Waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan.
Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo si cad u sheegay in Xasan oo iibsaday qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeed si wadajir ah ay ugu sheegeen in heshiiskii Xasan iyo Deni uu burburay, xaaladda oo meel xun gaartay iyo waxbedelka dastuurka dalka oo u muuqda in lagu kala tegayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh uu iibsaday qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqata in ay u taagi maara laayihiin sida dadka le ee Xasan Sheekh uu wax u wado iyo dastuurka oo u muuqda in doodda ugu culus ay ka taagan tahay, khatarna dalka uu saaran yahay in lagu kala tago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in qarannimadii dalka uu iibsaday, islamarkaana dalka uu lugaha u gelinayo qalalaase sokeeye iyo dhiig daata haddii aan xal loo helin dhibaatada culus ee ka taagan dalkan Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Shariif ayaa soo qaatay tusaale cad oo ay sheegeen inuu ku ballan furay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu uga baxay ballantii uu hore ula galay labada madaxweyne, taas oo ku saabsanayd arrimaha dalka iyo sidoo kale in la raadiyo midnimo wadajir ah si ummadda Soomaaliyeed xilligan adag dalka ay u difaacaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ay sheegeen in fashil uu ku soo dhammaaday dadaallo ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkooda ayay Farmaajo iyo Shariif ku sheegeen in labada nin ay isugu keeneen qadka telefoonka, kadibna lagu ballamay in gogol la isugu yimaado, balse ay ka fashilantay dhanka Villa Soomaaliya, maadaama la sii waday dood dastuurka ku-meel gaarka ah oo udubdhexaad u ahayd kulanka Siciid Deni iyo Xasan in dastuurka aan la furin ilaa labada dhinac ay soo heshiinayaan. Labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inay dhankiisa wax ka socon waayeen, iyagoo si gaara u sheegay in uu kaga dhiga adeegay inuu dib u dhigo arrinta wax ka beddelka dastuurka oo haatanna waxa ugu weyn ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Puntland. Qoraalka labada mas'uul ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Kadib wadahadallo dhinaca telefoonka ah oo aanu si gooni gooni ah ula yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaanu ku guuleysanay in labada dhinac naga aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah ee jira, la isuguna yimaado gogol. Si arrintan bilowga ah fursad loo siiyo, waxaana isla meel dhignay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hakadgeliyo galka la xiriira wax ka beddelka dastuurka muddo 2 asbuuc ah. Hase yeeshee, waxaa muuqata kaalintii odaynimo aanu isu xilqaanay in ay miro dhali weyday, kadib markii aanu dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celina ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga u ahaa in wadahadalladu ay bilowdaan. Dalkeennu wuxuu haatan taagan yahay, ay yidhaahdeen, isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeenna dhuleed iyo madaxbannaanideenna ummadeed. Wadada keliya ee lagu gudbi karana uu yahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul. Waxaa noo muuqanaya in madaxweynuhu uu ka leexday wixii lagu ballamay, taasoo keeni karta inuu dalku galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf hor leh. Waxaan si wada jir ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta iyo ajiibista gogasha dhexdhexaadinta, waxaana cid walba oo daneynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya u caddaynaynaa in wixii kala fogaansho iyo kala tag ah uu mas'uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay ku saxiixan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo soo baxay 13-ka Febraayo 2024. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa markan u muuqda in ay isku doon saaran yihiin, ayna si weyn uga soo horjeedaan Qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku doonayaan in lagu dhammaystiro. Xilligan adag oo Soomaaliya lagu hay la gashay marxaladda kala tag iyo kala qaybsanaan ah, ayay u muuqataa in cadow badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay si baylaha uga faa'iideysan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa waxyaabihii shalay Farmaajo lagu eedeynayay, taasoo ahayd madax adeyg iyo ballan la'aan, waxaana ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen labada madaxweyne hore in uu ku ballan furay islamarkaana uga baxay ballantii gogasha Garoowe iyo in ay wada kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud si midnimo iyo wadajir ah waxa loogu dhameeyo khilaafka labada dhinac. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inay yihiin mucaarad cusub oo isla midoobay, marka laga reebo tiimkii mucaaradka ahaa oo hadda u muuqdo in Shariif uu ka baxay, maadaama Farmaajo aan loo ogolayn in tiimkaas uu soo galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiqaadir Cosoble ayaa weli isku guruub ah, balse ninkii hoggaanka u ahaa ee Shariif Sheekh Axmed ayaa safka Farmaajo soo galay, taasoo iyaduna ah qorshe kale oo muujinaya in geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya halis weyn uu ku jiro, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu markan wajahayo mucaaradkii ugu xoogganaa abid marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha kasii qabsanaya wax walba oo ku lifaaqan arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo wax walba oo quseeya in dastuurka la dhammaystiro. Dooda dastuurka ayaana u muuqataa inay hadda abuureyso walaac hor leh oo ku aadan jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka oo qarka u saaran in lagu kala tago, dalkuna uu kala go'o. War-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore ay soo saareen ayayna si cad ugu sheegeen in heshiiskii Xasan iyo Deni uu burburay, islamarkaana xaaladda hadda meel xun ay gaartay, taasoo ka dhigan in kala tag mooye isku imo dambe uusan jirin. Haddii horey loo baadigoobayay Somaliland, mar kale ayay qaadan doontaa baadigoobka Puntland ay leeyihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey wax ka beddelka dastuurka oo u muuqda in lagu kala tegayo ayay ka digeen Xasan looga digay in uusan fududaysan waxyaabaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed ah ee la isku hayo, wax walbana nabad iyo wadajir lagu eego. Balse Xasan Sheekh ayaa indhaha ka saabanaya, dhegahana ka furaysanaya wax walba oo fariin ah oo uga imaanaya nimankii isaga ka horreeyey ee dalkan madaxweyneyaal ka soo noqday, taas oo kuu muujinayso in ay halis weyn ku jirto qarannimada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.